Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Dabcan waa 4ta bisha koobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah: Khamenei: waa inaan ka dheeraanaa dagaal toosa oo aan la gallo ciidanka Maraykanka. Sacuudiga oo jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeeray laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Xamaas oo duqaynaysa gudaha Israa'iil. Iyo maxaad ka og tahay ciidanka calooshoodu shaqaystayaasha ah ee u dagaalamaya ciidanka Israa'iil? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada. Qodobka ugu horreeya haddaan ka bilaabo, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, oo xalay hadlayey, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan iyo taageerayaashoodaba ay ku dadaalayaan sidii ay uga dheeraan lahaayeen dagaalka foolkafool ah oo ay la galaan Maraykanka xilligan. Hogaamiyahan oo ah midka ugu sarreeya waddankaasi Iiraan markii laga fiiriyay dhinaca diinta iyo dhinaca hoggaanka, xataa ka awood badan kana sarreeya madaxweynaha waddankaasi Ibraahim Ra'iisi, ayaa isagoo khudbad ka jeedinayay kadib laba qarax oo ka dhacay waddankaasi Iiraan laguna beegsaday qabriga u deganaa ninka lagu magacaabo Suleymani oo horey uga tirsanaan jiray ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 100 qof, ayaa waxa uu sheegay in taageerayaashiisa looga baahan yahay in ay xaaladda dejiyaan, xilligaana aysan Iiraan waxdana ugu jirin in ay dagaalka foolkafoola la gasho waddankaasi Maraykanka oo inta laga dheeraan karo laga dheeraado. Iiraan oo mar walba ku baaqi jirtay in Maraykanka la iska celiyo, wax iska caabinta la qaato, qolyaha ka soo horjeeda Maraykankana aada loo taageero, ayaa dhanka kale inta hogaamiyaheeda maanta waxa uu u muuqdaa in uu xaalad kale inta wajahayo, uuna diidan yahay in xilligaani ayaga iyo Maraykanka ay isfara saaraan. Hogaamiyaha la qarxiyey qabrigiisa oo lagu magacaabo Qaasim Suleymani ayaa waxaa la sheegay in la dilay 3dii bishii January sanadkii 2020kii oo uu ku dhintay duulaano Maraykanka ay ka geysteen gudaha waddankaasi Ciraaq, isagoo hogaamiyahaasi tababarayay ciidamada loo yaqaana Xashi Shacbiga ee taageerada weyn ka haysta waddankaasi Iiraan, iyadoo booqasho halkaasi ay sanad walba ugu yimaadaan kumanaan kun oo ka tirsan taageerayaashiisa, halkaasna ay ku soo booqdaan. Ayaa waxaa lala eegtay laba qarax oo u muuqday inay yihiin bambooyinka meelaha dheerdheer laga haga. Iiraaniyiintu markiiba waxay farta ku fiiqeen in arrintaasi ay ka dambaysay Israa'iil oo ay sheegeen inay ka argudan doonaan. Laakiin hadalka Khumeyni ayaa la yaab ku noqday taageerayaal badan oo Khumeyni oo caalamka ku leeyahay, iyadoo halkudhigyadooda mar walba uu ahaa in ay Maraykanka iska celin karaan, ayna ugu dambeysay iyaga oo markab dagaal u soo diray dhinacaas iyo Badda Cas, sheegayna inay caawin doonaan ciidamada Xuutiyiinta oo hadda duulaamo isdabajooga ka wada aagga Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabalmandam. Laakiinse hadalka ah ha laga dheeraaday iska horimaad rasmi ah oo aan la gallo waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay waxa uu noqon karaa mid micno badan xambaarsan, iyadoo hadda Iiraan laga yaabay inaysan xilligan diyaar u ahayn inay dagaal noocaasa gasho, lagana yaabay in ay raadinayso fursad kale inta oo Maraykanka ay ku waxyeelayn karta, iyadoo sii maraysa kooxaha ay ka taageerto Bariga Dhexe oo ay ugu horeeyaan Xisbullaahi, Xuutiyiinta, Xashi Shacbiga iyo ciidamada waddankaasi Suuriya ee Bashaar al Asad uu hogaaminayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Israa'iil ay duqeyn ku dishay hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, kaasoo fadhigiisa uu ahaa magaalada Bayruut, waddankaasi Lubnaan, laguna magacaabi jiray Saalax al Caruuri. Hogaamiyaha Xisbullaahi Xasan Nasrallaahi oo shalay hadlay lana filayay inuu ku dhawaaqi doono dagaal ka dhana Israa'iil ayaa sidoo kaleynta asagana waxa uu u muuqdaa inuu raacay waddada uu Khumeyni raacay oo ah in uu ka dheeraanayo dagaalka foolka foola oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullaahi, inkastoo hadda duqeyna isdhaafsanayaan. Dhanka kale, Xasan Nasrallaahi waxa uu sheegay falka ka dhacay magaalada Bayruut in Xisbullaahi aysan ka aamusi doonin, jawaab filanna ay ka bixin doonaan. Laakiinse dhanka kale kuma uusan dhawaaqin in dagaalkama dambaysa iyo duulaanno ay ku qaadi doonaan Israa'iil. Waxaa la leeyahay Xisbullaahi hadda diyaar umaaha inay dagaalka foola gasho. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil hadda uu caalamka oo dhan ku soo jeestay, lana wada dareemayo fadeexada ay dhex taagan tahay, iyadoo maanta ay tahay maalintii 90aad oo ay duulaan ku haysa magaalada Gaza oo ay gudaha u geli laadahay magaalada.
Soona afjari laadahay ciidamada Xamaasiyiinta oo weli gudaha ka dagaalamaya, kuwaasoo maanta gantaallo ku riday dhinacaasi Israa'iil, iyadoo magaalada lagu magacaabo Casqalaan maanta lagu kala cararay kadib markii halkaasi ay dhowr gantaal ku soo dhaceen, inkasta oo mishiinka gantaalada iska caabiya oo isagana dhowr hoobiye iyo dhowr madaafiic oo laga soo riday gudaha magaalada Gaza uu dhulka soo dhigay ka hor inta aysan gaarin bal tilmaameedkii loogu talagalay. Laakiinse weli waxay u muuqataa in Gaza weli uu dagaal ka jiro, Xamaasna ay weli dagaalamayso, Israa'iiliyiintana ujeedooyinkoodii ay u soo galeen dagaalka hal mid oo ka mida aan weli la gaarin. Sidaa daraaddeed dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii xilligaani Xisbullaahi uu dagaalka soo galo, Israa'iilna ay daandaansi badan ku samaynayso, intaasi ay taageero u samayn karta Israa'iiliyiinta oo caalamka uga heli doona beerlaxawsi ah inay la dagaalamayso kooxa dagaalyahano ah oo fadhigooda u yahay gudaha Bariga Dhexe. Arrintaasi oo hadda ay ka meermeerayaan kooxaha Iiraaniyiinta, sida falanqeeyayaasha qaar ay sheegayaan. Laakiin dhanka kalenta waxay u muuqataa in Iiraan iyo kooxaha ay taageeraysaba, marka laga reebo gantaallo tuurtuurmo ah oo ay u tirayaan gudaha Israa'iil iyo qaraxyo ay ka geysteen dhowr fariisin oo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha waddankaasi Ciraaq, inaysan jirin tallaabo kale oo intaasi dhaafsiisan oo ay qaadeen, marka laga reebo Xuutiyiinta oo cunaqabatayn ku haya Israa'iil, gaar ahaan maraakiibteeda maraysa dhinacaas iyo baddaas. Dhankaasi Sacuudi Carabiya haddii aan aadno, warqad maanta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in boqortooyada Sacuudi Carabiya ee aada uga soo horjeedo laba hadal oo ka soo kala baxay laba wasiir oo ka kala tirsan xukuumadda waddankaasi Israa'iil ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kaleenta wasiirka maaliyadda ayaa labadoodaba waxay sheegeen inay taageersan yihiin in Falastiiniyiinta degan Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza labadoodaba meesha laga saaro, oo qaarna loo raro dhinacaas iyo Siinaay, qaarka kalentana loo raro dhinacaas iyo waddankaasi Urdun, iyadoo Daanta Galbeed oo Raamalla ay madax u tahay iyo Marinka Gaza oo magaalada Gaza ay madax u tahay labadoodaba ay sheegeen in loo baahan yahay in lagu faafiyo oo ay deegaano ka dhigtaan dad Israa'iiliyiin ah. Arrinkaasi waxay Sacuudiyaanka sheegeen inuu yahay mid aan la qaadan karin, islamarkaana aan la jaan qaadi karin dadaalada caalamiga ah ee xilligan la doonayo in lagu joojiyo dagaalka gale maalintiisii 90aad ama maalintiisii 3 bilood galay saddexdii bilood, dagaalkaasi oo hadda loo baahan yahay in la joojiyo, iyadoo duqeynta magaalada Gaza ku socotana dadka hadda ku dhintay ay kor u dhaafayaan ilaa 23,000 oo qof, iyadoo dhaawacana uu intaasi kasii tiro badan yahay. Sacuudiyaanka waxay sheegeen halka ujeeddo oo ay fahmi karaan ee Bariga Dhexe ka jira, gaar ahaan waddankaasi Falastiin, inay tahay in dadka Falastiiniyiinta loo daayo dhulkooda oo xilligaana aysan taageersanayn haba yaraatee in dadkaasi la tahriibiyo ama tahjiir lagu sameeyo oo dhulalkooda sidaasi looga qaato. Taas beddelkeedana loo baahan yahay in la dhisa laba dowladood oo ay kala leeyihiin Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, iyadoo xukuumadda Falastiinna ay caasimadooda noqon doonto magaalada Qudus. Sacuudi Carabiya waxay leedahay hadalka ka soo yeeray labadaasi nin marnaba ma aha mid dow ah ama suuragala, waana mid aan xaqiiqada ka jirta dhulka aanan ka tarjumaynin, iyadoo hadda wixii ka dambeeya aysan Sacuudiyaanka marnaba u dulqaadan doonin in ay taageero siiyaan dad Falastiiniyiin ah oo dalkooda laga qixinayo loona qixinayo meelo kale. Waddamada Sacuudi Carabiya, Masar iyo Urdun iyo sidoo kale qaar ka mida waddamada Islaamka ama intooda badan ayaa waxay ka hadleen arrinta tahjiirinta ee lagu sameynaya dadka Falastiiniyiinta, arrintaasi oo ay gadaal ka riixayaan kooxaha mayalka adag ee Israa'iiliyiinta oo uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale inta wasiirka maaliyadda, oo labadooda meel fagaaraha ka sheegaya in loo baahan yahay in Falastiiniyiinta dhammaantood meesha laga saaro, goobaha ay degan yihiinna lagu wareejiyo dadka Israa'iiliyiinta, qadiyadda Falastiinna sidaasi la isaga soo gebagabeeyo, iyadoo arrintaas hadda aysan u muuqan mid suuragala oo Falastiiniyiinta ay gudaha ku dagaalamayaan. In dhul aad siisa cid kale ma aha wax loo dulqaadan karo, waana sababta Falastiiniyiinta ay dhiigga intaasi la-eg u bixinayaan oo ay dhulkooda ugu dhimanayaan, iyadoo afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil uu maanta sheegay inaysan suuragal ahayn in dadka Falastiiniyiinta ah laga hor istaago dhulkooda, oo waxa uu yidhi: "Mar walba oo aan isku dayna in ayan ka celina inay dadka ku soo laabtaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, waxaan arkaynaa dadkii oo raxan raxan u socda oo guryahoodii dib ugu soo laabanaya, xataa ayagoo guryaha ay burbureen." Waana midda keenaysa in dhimashada weli ay sii socoto oo mar walba oo duqayn ay dhacdo ay dad badan ku dhimanayaan.
Ayna ka dhigan tahay inay dadka guryahoodii burburay hadda ay degan yihiin oo aysan rabin inay dhinacna ka aadaan. Istaraatiijiyadda Israa'iil ayaa dadkaasi in meesha laga saarana ay fashil ku dhammaanayso. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay kanaalkeenna si uu saaxiibo badan u sii gaaro. Waad mahadsan tahay.